Sanad guuradii labaad ee idaacadda Hiiraan ayaa maanta lagu qabtay magaalada Beledweyne, waxaana kasoo qeybgalay munaasabadaasi maamulka gobolka Hiiraan iyo sidoo kale odayaasha. Sida warkan uu mar kale nooga soo diray magaalada Beledweyne Ciise Cabdi Ciise.
Munaasabadan loogu dabaaldegayay sanad guuradii labaad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay idaacadda Hiiraan Weyn oo ku beegneed maanta oo kale ayaa waxaa ka qayb galay maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, maamulka Raadiyo Hiiraan Weyn, aqoon-yahano, qurbajoog, waxgarad, ururada dhallinyarada gobolka Hiiraan iyo saxafiyiinta gobolka. Ugu horeyn ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha warbaahinta Raadiyo Hiiraan Weyn Maxamed Cismaan Makaraan, waxa uuna ka sheekeeyey waxqabadkii Raadiyo Hiiraan Weyn muddadii 2da sano ahayd ay jirtay.
Horumarinta iyo waxyaabaha hadda Beledweyne laga dareemayana waxa ay qayb ka yihiin yoolka ama hiigsigeeda idaacadda, oo ay tahay mid ay ku guulaysatay in wax badan ay ka qabato arrimo badan oo dhinaca warbaahinta iyo baahinta, wacyigelinta iyo weliba horumarinta deegaanka iyo dowlad wadaagga, oo aan dad 13-ka mashaariic waxaan kusoo daabacnay boorka halkaasi ku yaala. Waxaan ugu talagalnay dadka inay nala arkaan waxyaabaha idaacaddu ay ka qayb qaadatay iyo baahinta iyo horumarka ay samaysay.
Xildhibaan Daahir Xasan Cabdi oo ka mid ahaa dadkii ka qayb galay munaasabada loogu dabaaldegaya sanad guuradii labaad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay idaacadda Raadiyo Hiiraan Weyn ayaa waxa uu hambalyo ugu diray dhammaan maamulka iyo shaqaalaha idaacadda Raadiyo Hiiraan Weyn, isaga oo sheegay in Raadiyo Hiiraan Weyn ay tahay midda keliya ee ka qayb qaadata horumarka bulshada gobolka Hiiraan.
Waxaa farxad ii ah inaan ka soo qayb galay sanad guuraaga laba jirsaday ee Raadiyo Hiiraan iyo maamulka Raadiyo Hiiraan oo sida sharaftale ii soo dhoweeyay. Waxaan idiin sheega, haddii aad Raadiyo Hiiraan tihiin, waa la idinku diirsaday. Warbixinta aan ka hayo gobolka iyo magaalada Beledweyne ah waxay tahay in raadiyahan uu si fiican u shaqeeyey.
Taliyaha ciidamada AMISOM ee gobolka Hiiraan Korneyl Cismaan Dubad oo isna lagu casumay munaasabadda ayaa waxa uu sheegay in idaacadda Hiiraan Weyn ay tahay idaacad markasta ka hadasha horumarka bulshada gobolka Hiiraan.
Idaacadda Hiiraan Weyn sanad guuraheega labaad keliya waxaan isleeyahay inaan u hambalyeeyo oon idhaahdo hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Runtii anuu dadka waxaan ka mid ahay ku xidhan idaacadda Hiiraan Weyn, barnaamijyadeeda iyo wararkeygaba dhegaysta. Marka runtii waan u hambalyeynayaa dadaalkooda.
Gudoomiyaha warbaahinta Hiiraan Weyn Maxamed Cismaan Makaraan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in idaacadda ay ku baahinayaan dhammaan degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Hiiraan. Ciise Cabdi Ciise, Puntland TV, Beledweyne.